Wallaahi baan leeyahay, waanu idinla xisaabtami. Haddaydaan ummadda waxooga wax ku qabanin, waa la idinla xisaabtami. Xisaab dhabaana iman doontaa. Ciddii wax qabatayna waanu ku boorinaynaa, waanan ku ammaananaa. Xafladdan qiimaha leh ee wax laga baran karo ummadda Somaliland meel kastay joogaan baa anfici kartaa inaynu maanta goobjoog ka noqonno. Marti sharafta dhammaan, saxaafadda, aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa goor dambe, hadalka badin maayo. Waxaynu maanta dowladda hoose ee Hargeysa oo hogaaminaya golaha fulinta iyo maayarkooguba ay soo bandhigeen arrin qiimo leh. Waxay nagu filan barnaamijka ay soo bandhigeen madax halka ku qoran waxa weeyaan waxqabadka iyo xisaab xidhka. Qofka bini aadamiga ama keligii ha ahaado ama hay'ad ha ahaato ee xil la saaraa, waxyaalihii loo dhiibay markuu muujiyo oo uu soo bandhigo wixii uu qabtay, oggolaadana xisaabtan wixii soo galay iyo wixii ka baxayna xisaab xidhkeegiina uu soo bandhigo, qofkaasi ama hay'addaasi waxay muujisay kalsooni iyo daahfurnaan bay muujisay. Aad iyo aad baan golaha deegaanka fulintooda iyo dhammaantood xildhibaanadaba ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlay afka dowladda, afka madaxweynahaba, badheerka ay badheedheen inay wixii ay qabteenna soo bandhigaan, wixii soo galay iyo se u baxdayna ay sheegaan ay soo bandhigeen. Waxaana rajaynaynaa inay halkaa ka sii wadaan, dowladaha hoose ee dalkuna ay ku daydaan. Waxaana leenahay dowladaha hoose dhammaantood waxaa qurux badan oo aanu ku waaninayaa oo aan ku boorinayaa inay soo bandhigaan wixii ay qabteen iyo wixii soo galay, siday u baxeen iyo si intii soo gashayba. Waxaanaan rajaynayaa dowladaha hoose inay sanad walba soo bandhigaan wixii ay qabteen, wixii soo galay iyo siday u baxdayba. Dowladda cusub waxaa nasiib wanaaga inay u magacowday oo ay u samaysay wasaarad howlaha dowladaha hoose qaabilsan oo maanta wasiirkiina inala fadhiyo, wasiirkii maaliyadda inala fadhiya, oo isaguna aan rajaynayno inuu si toosa ula shaqeeyo dowladaha hoose. Wasiirkii hore maaliyadda Sacadna wuu joogaa, waanu sheegay oo wuu muujiyey sidii uu wax ula qabtay dowladaha hoose, gaar ahaan dowladda Hargeysa. Dowladaha hoose shaqayn maayaan, gaar ahaan dowladda hoose oo ah dowladdii caasimadda, haddii aan dadku la shaqaynin jeebkooga. Xildhibaanada dowladda hoose oo laga bilaabo maaya dhammaantood lacag keeni maayaan oo lacag ay leeyihiin ma wadaan, waxna ku qaban maayaan, laakiin waxaan uga baahanahay keli haata inay lacagta dadweynuhu, canshuurta la bixiyo iyo wax alla wixii soo gala uunay wax ku qabtaan. Waxaa hormood u ah cashuurta. Waxaan rajaynaya, aan ku boorinaya ummadda Somaliland, gaar ahaan dadweynaha magaalada Hargeysa, in la bixiyo cashuurta oo qof walba iska bixiyo. Markaad eegto magaalada Hargeysa oo caasimaddii Somaliland, sida inoo sheegeen warbixinta inoogu sheegeen dowladda hoose Hargeysa, dee 15 milyan baa sanadkii soo gelaya oo dollar. 15 milyanna waxay qabtaan dowlad ahaan marka la yidhaaho, caasimad ahaan marka la yidhaaho, waa yar tahay. Waxaan xasuusinaya ummadda Somaliland, caasimadda Hargeysa quruxdeedu waxay ka turjumaysaa dalka Somaliland. Qof kasta oo yimaada oo ajnabiya ama Somalilandari ama cid kastoo kaleba, magaalada Hargeysa markay soo gasho waxay muujinaysaa dalka Somaliland siduu u egyahay. Caasimadaha adduunkuna waxay ka turjumaan dalkaasi siduu u socdo. Waxaana kow ka ah isgaarsiinta iyo nadaafadda magaalada. Waa labada qofku in isha ku dhufto marka ugu horeysa. Magaalada Hargeysa isgaarsiinteedu aad iyo aad bay u fiican tahay, way qurux badan tahay, dadaal badan baad gasheen, wax badanna way dhiman yihiin. Nadaafadda waa lagu dadaalaa, Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland in badan baan maray, caasimadda Hargeysa way ku ammaanan tahay, golaha deegaankuna uu ku ammaanan yahay. Isgaarsiintooda iyo nadaafadoodaba. Dee gola deegaan baa tihiine, waa la idinla xisaabtami, oo wallaahi baan leeyahay waanu idinla xisaabtami. Haddaydaan ummadda waxooga wax ku qabanin, waa la idinla xisaabtami, xisaab dhabaana iman doontaa. Ciddii wax qabatayna waanu ku boorinaynaa, waanan ku ammaananaa. Cidda ay wax ka dhiman yihiinna ha kordhisaan leenahay qaladaadka. Waxaanan kula dardaarmayaa oo ugu horrey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, wadajir baad wax ku qaban kartaa, tafaraar waxba ku qaban maysaan. Xisbiya ka soo baxa, laakiin ma ihidin siyaasiyiin, ma ihidin ee ummadda aad u shaqaysaan, taa ogaada. Calaamadda aad ku soo baxdeen xisbiga waxba yeena maxaan idiin samaynin, wadajir wax ku qabta dhammaantood deegaanada. Hadal yar baan ku darayaa, laba eray oo midna Sheekh Almasidi, midna wasiirka maaliyaddu yidhi: qofka meel loo diraa ee xil waxqabadkiisu uu xumaadaa, cabsida baa dhimanaya. Ka biqi mayna dhimashada oo inteenaasi waa la wada tegi, nin walba maalintiisu buu tegi. Laakiin ninkii xil soo doontow, xajiin baad soo doonatay, waana lagu xisaabini, ummadduna way kula xisaabtami, Ilaahayna tiisii bay ku sugaysaa. Aan Alla ka baqanno, xilkaan haynana aan sida ila inoogu dhiibay aan ku talagallo. Waa waqti dambe. Dowladda hoose Hargeysa oo maanta halkaan lagu marti qaaday hoolkaa qiimaha leh oo booliiskuna waa ku mahadsan yihiin. Waa waxqabad la arki karo, waa meel ummadda Somaliland iyo caasimadeedaba u siinaysaa fursad in shirarka lagu qabto, wax walba lagu muujiyo. Aad bay ugu mahadsan yihiin booliisku iyo jarankuba. Waxaan kaga tegayaa ummadda Somaliland meel kastay joogaanba, waxaan ku boorinayaa midnimo, midnimo iyo nabadgelyadoon ilaashanno. Midnimo iyo nabadgelyadaa wax walba ugu horeysa. Aan nabadgelyadeena ilaashanno, midnimadeenna aan ilaashanno, markaasaynu noqon karnaa ummad wax qabsan kartaa. Guddida fulintaba aad iyo aad xaafadana waan salaamayaa dhammaantiin, madsharafkana waxaan leeyahay aad iyo aad waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.